Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayow, waxaan rabaa inaan maanta idinla qaybsado saddexda saacadood ee ugu wanaagsan bisha Ramadaan in laga faa'iideysto. Midda ugu horeysaay waa awal saaca min annahaar, waa saacadda ugu horeysa maalinta, waa salaada subax xilligeeda. Waa tii Rasuulku yihi sala Allahu calay wasalam: "Man salla alfajra fi jamaaca", qofka salaada subax ku tukada jamaaca oo fariista meesha uu ku tukaday oo Allah subxaana wa tacaala xusa ilaa waagu ka baryo, oo laba ragcadood tukada, waxay u noqonaysaa sidii xaj iyo cumro taamatin taamatin taama oo dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran. Waana xadiis saxiix ah. Haddaba waxaad u jeedaa ajirka intaale qofka awooda ee intuu salaada subax tukado booskiisii fadhiista ilaa qoraxdu ugu soo baxda, laba ragcadood tukada, ajirka cumro iyo xaj ayuu leeyahay. Saacadda labaad waa aakhiru saacatin min annahaari, iyaduna waa saacadda ugu dambaysa maalinta, waa xilliga la afuraayo, waa xilliga ducadu ay tahay mustajaab oo waa la aqbalaa. Dadka in badani way ka mashquulaan oo diyaarintii cuntada iyo ku mashquulkeedii baa la galaa, laakiin xilligaasi waa xilliga loogu talagalay in gacmaha Ilaahay la hoos dhigto oo Ilaahay xaajadaada la weydiisto. Waa mustajaabu dacwa, dacwadana waa la aqbalaa. Saacadda saddexaadi waa xilliga suxuurta ah oo qofku uu suxuuranayo. Waa marka Rabbi uu ka waramay: "Wabilasxaari hum yastakfiruun". Dadka wanaagsan markii la tilmaamayey waxaa li waa dadka xilliga suxuurtia istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiista. "Waalmustakfiriina bilasxaar", aayaddii kale, waa dadka xilliga suxuurtii ah Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Marka saacaddaasina waa saacad iyaduna muhiim ah. Ayuha alaxiba, yaynan inaga tegin saddexdaas saacadood inaan Ilaahay dikrigiisa aan ku mashquullo, oon Ilaahay weydiisano, oon gacmaha hoos dhiganno. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.